Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmahani safarka shaqo ku joogay dalka Jabuuti ayaa maanta booqasho ku tegay qaar ka mida dekedaha dalka Jabuuti, gaar ahaan dekedaha Tajoora iyo Gubeed. Waxaana madaxweynaha safarkaasi oo ay dhulka ku mareen hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, maareeyaha dekedaha Jabuuti Abubakar Cumar Xadi iyo taliyaha ciidanka Jamhuuriga Korneel Maxamed Jaamac Ducaale. Waxaanay madaxweynaha iyo wafdigiisu warbixino ka siiyeen goobaha muhiimka ee madaxweynuhu booqday. Madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhnaa ee safarka ku wehelinayay ayaa hadhima sharafeed loogu sameeyey magaala madaxda gobolka Tajoore oo ay habeenkani caawa aana u hoydeen wafdigu. Waxaanay noqonaysaa maalintii saddexaad oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin dalkaasi Jabuuti, iyadoona sidoo kale laga dhursugi doono tallaabooyinka xiga ee wafdiga madaxweynaha iyo ujeedada rasmiga ee ka dambeysa safarka dalka Jabuuti, wixii faahfaahin ee dowladdu ka soo saarto. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.